Daawadayaal, qaybtana waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 25-kii May 2021, waa maalmada shan qolaha saalisa ah. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana nagu horeysiiye xogaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo qodobada wararka ugu waaweyn ee daawadashana qiimaha badan ee qaar ka mid a qabaa'ilka waaweyn ee dalka Syria ayaa waxay kasoo horjeesteen doorashada madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad uu ku baaqay in la qabanayo, taasoo noqon doonta mid ay golaha baarlamaanku ka qayb qaataan, ayagoo ku tilmaamay in doorashadaas ay tahay mid uu isku cimaamadayo isagu, iyagana aan waxdana ugu jirin. Qabaa'ilo waaweyn oo dalka ka tirsan islamarkaana gobollo waaweyn ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Cascas, halkaasoo ay kasoo qayb galeen hogaamiyaal iyo sidoo kale ururada ku kacsan madaxweyne Bashaar al Asad iyo xukunkiisa, oo ay ka mid tahay kuwa loo yaqaano the Syrian National Army, SNA, iyo xubno kale oo iyaguna ka tirsan dowladda kumeel gaarhka Syria, the Syrian Interim Government. Waxaana saraakiisha halkaas isugu yimid iyo kaabaqabiilo waaweyn oo caanka ah dalkay dhammaantood ku tilmaameen in ay tahay sharci darro in madaxweynuhu iscimaamado, iyagoo sheegay in dadku ay u baahan yihiin dowlad ay si xor iyo xalaala u doortaan. 18-kii bisha Abriil ayaa baarlamaanku waxa ay sheegeen in 26-ka bisha oo ah maalinta Khamiista ah dee baydmo ay ka dhici doonto dalkaasi doorasho, taasoo mar kale lagu eegayo bal in la doorto ninka 55 jirka ee loo arko inuu dhiigga ku falaxashay, kaasoo markii afraad doonaya inuu xilka qabsado, iyadoo dad badan ay u arkaan in arrintaasi ay tahay mid kale oo kusii banaysanayo xilka uu muddada dheer sii haysto. Turkiga iyo Ruushkuna waxay u muuqdaan kuwo mid midigtaag xooggan soo kala dhex galay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu ku tilmaamay wax walaac leh cilaaqaadka sii adkaanaya ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Turkiga, gaar ahaan dhinaca gaashaandhigga iyo heshiisyada waaweyn. Mr Lavrov ayaa sheegay inuu ka naawilayo dalka saaxiibadood ah ee Turkigu inay dib eegis ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa military, iyo wuxuu ku sifeeyey baahida dhinaca gaajada ah ee ka muuqata militariga dalkaasi Ukraine ah inay urursanayaan hub iyo sanad military, dhowaana ay Turkiga heshiisyo waaweyn oo dhinaca gaashaandhigga ay la galeen. Isagoo waraysi gaara siinayay wargeyska ayuu wuxuu ku tilmaamay in arrimahaasi aysan ahayn wax la aqbali karo. Wuxuu yidhi Ankara iyo Kiev waxay u muuqdaan, ayuu yidhi, kuwo sii darsanaya. Tani nooma sahlana, ayuu yidhi, inay cilaaqaadka aan la leenahay, ayuu yidhi, saaxiibada Turkiga ay noqoto mid sidiisa kasii dhigta. Isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Fact Newspaper, wuxuu intaas ku daray: "Waxaan si weyn ugu dhiirigelinayaa Turkishka saaxiibadeenna in ay arrinta si taxadar leh u weeleeyaan una eegaan oo uga digtoonaadaan." Wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda Crimea ay yihiin wax ka dhan ah iyo gardarrooyin ka dhan ah, ayuu yidhi, dalka Ruushka iyo dowladnimadiisa, oo uu sheegay in ay tahay inaan marnaba la faragelin ama aan la tataaban oo soo hadalka u dhigay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Ukraine uu ku tilmaamay cilaaqaadka iyaga iyo Ankara ay leeyihiin mid markaasi qaangaadha, sidoo kalena heshiisyo waaweyn ay ka mid tahay kuwo dhinaca maraakiibta dagaalka, diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo sidoo kale hub culus oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman ee dalka Turkiga ee miinada ka tallaabsada ay qalinka iskula duugeen, taasoo Turkiga ka dhigtay ciyaartooy aada u weyn. Isla qadiyadda mid la xidhiidhana, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu soo dhaweeyey dhigiisa dalka Poland oo noqday dalkii ugu horreeyey ee gaashaanbuurta NATO, haddana Midowga Yurub ku jira EU, ee ka iibsada gaashaandhig hub ah oo culus dalkiisa. Waxa uu madaxweynaha dalka Turkigu isagoo hadlayey oo soo dhaweynaya dhigiisa dalkaasi oo uu markaasi gogol u fidiyey oo kusoo dhaweeyey magaalada Ankara, si heer saraana loogu soo dhaweeyey, si markaasi loo baaweeyo arrinta oo ah kiis aan yarayn marka loo eego dalalka reer galbeedka oo markii ugu horeysay noqonaya inay hub ka iibsadaan dal caalam islaami ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga cururuqeyn lagu hayay 19 sannadood iyo in kasii badan, oo ku tilmaamay intii iyagu isdhibayeen, oo ula jeedo intii hogaamiyaashii militariga ahaa iyo kuwii cilaaqaadka la lahaa reer galbeedka ee loo yaqaanay cilmaaniyiintu ay dalkaasi xukumayeen oo iyagu dalka hoos u dhigayay, iyo 19-kii sanadood iyagu ay xukunka hayeen, uu sheegay in la taakeenayay. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in la celi kari waayey Turkiga, wuxuuna ku tilmaamay in Turkigu uu dhistay madal weyn oo dhinaca hubka iyo saanada ah, taasoo ka dhigtay inuu ku biiro quwadaha waaweyn ee dunida ee suuqyada ku jira. Wuxuu ku yidhi madaxweyne Andrzej Duda in uu ku faraxsan yahay waxa dhex maray iyaga, wuxuuna sheegay inay tanu tahay fariin cad. Goor sii horeysay ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Polishka oo la yidhaahdo Mariusz Blaszczak waxa uu sheegay in diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar TB2 24 ka mid a ay gadanayaan, sidoo kalena ay ka hadli doonaan qorshayaal kale waaweyn oo dhinaca militariga. Wuxuuna ku tilmaamay Bayraktar in ay tahay diyaarad iyadu isi soo saartay oo caddaysay awoodda iyo kartida ay u leedahay in ay bandhigto bandhigyo waaweyn. Dhanka kale, labada dal waxay ku dhawaaqeen inay cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee dhinacyada ka dhexeeya ay gaadhsiin karaan qiimo ahaan 10 bilyan oo dollar wax u dhigma. Hagaag, dabadeetna qiimaha badan, Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda aan dhex mushaaxanaa weli ee gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Lubnaanna waxa uu beeniyey in bangiga dalkaasi uu noqday mid baaba'ay, wuxuuna ku tilmaamay in dadka dhinaca warbaahinta iyo dadka kale ee dhaliilaya ee dalka samcadiisa dilaya ay yihiin kuwo aan dan iyo helo ka lahayn, islamarkaana wax la jeclaa aan u haynin dalnimada iyo dadnimada dalkaasi. Wuxuuna sheegay in Riyaad Salaamah in ay weli bangigu yahay bangi jira xoogan, soo saari kara lacag, islamarkaana qaban kara lacagaha xataa adag ee qalaad. Riyaad Salaamah wuxuu la hadlayey wargeyska la yirahdo Al-Xadaath, wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan dowladda dalkaasi ay uga soo kabanayso arrintaasi. Wuxuuse la meel dhigay xaaladda dhaqaale ee dalka uu wajahayo xilliyadii adkaa ee xumaa ee dagaalkii sokeeye sanadihii 1975-tii iyo intii u dhexeysay 90-kii. Wuxuuna sheegay in hase yeeshee in ay arrintu u muuqato in uu weli bangigu arrintaasi ka fiican yahay marka loo eego 1000 jeer. Wuxuuna ku tilmaamay in dalku uu u muuqdo mid uu kabasho xoogan gelaya haddii la caawiyo oo si wanaagsan loo caawiyo. Qoys ayaa iyaguna waxay soo jiiteen warbaahinta dalka Turkiga iyo tan caalamka kadib markii haweeneydii qoyskaasi oo geeriyootay sideed ka mid a xubnaheeda ay ku caawisay sideed qof oo kala duwan oo dhammaantood la sheegay inay u shaqeeyeen kuna badbaadeen. Samniim Uzel, 42 jir ahaa, waxaa hal mar kusoo booday dhiig dhiigkar, isla markaana waxa ay u dhimatay si halhaleela sida uu ku dhawaaqay saygeeda, balse waxa ay daqiiqadeedii nolosha ugu dambeeyey saxeexday warqadda inay noqoto qof bixinaya xubnaheeda muhiimka. Waxaa jiray sideed qof oo markaasi ay la nooc noqotay marka loo eego waxyaalaha ay uga baahnaayeen. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in sideedii qof ay u shaqeeyeen wixii. Haatan saygeedii ayaa waxaa isagoo ciyaalkiisa ay dhinac taagan yihiin wuxuu sheegay in ay u muuqato in haweeneydaasi ay ku dhex nooshahay sideed qof oo nolosha la tacaamulayay, inkasta oo ay aanu ku jirno, ayuu yidhi, xaalad aada u adag oo xaaladdu nagu xun tahay marka loo eego dhibaatada gaadhay xaaskaygii iyo weliba geerida nagu timid. Haddana waxaan isugu jirnaa, buu yidhi, murugo iyo farxad. Dhinac waxaan ka aragnaa, ayuu yidhi, dad noloshoodu dhisatay, dhinacna waxaan ka aragnaa, ayuu yidhi, dhibaatada xaaskaygii ay ku geeriyootay. Waxa uu sheegay in wadnaheedii, sanbabadeedii, beerkeedii iyo qaybo kale oo ay ka mid ah keliyaheedii iyo weliba xubnaha kale ee muhiimka oo ay ka mid tahay beeryaradeeda iyo weliba xubno kale oo muhiima. Haatan waxaa la sheegay sideedii qof ee cusbitaalka ku jiray dhammaantood ay u shaqaysay, islamarkaana dhowaan ay ka baxayaan cusbitaalada, kuwaasoo xubnaha jirka kala duwan u baahnaa, sida ay wararku sheegayaan. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn, xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya aan qaybta kaga tegano, daawashana qiimaha badan, dalka Shiinaha ayaa waxaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu taageersan yahay dooda dalka Iiraan ee ku aadan heshiiskii JCPOA ee loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action, kaasoo caan ku ahaa magaalada Vienna ee dalka Australia in lagu saxeexay oo berihii u dambeysay lala daala dhacayay, kadib markii Iiraan ay tabatay islamarkaana ay ku xidhay shuruudo ah in gebi ahaanba horta cunaqabatayntii Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka uu iski u saaray, la faydo ka hor intaan heshiiska dib loogu soo wada noqonin. Khad telefoon oo dhex maray madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in dooda ku aadan iyo qodobka halka ay ka taagan tahay shuruud ahaan dowladda Iiraan ay la jirto Shiinuhu. Waa markii ugu horeysay ee Shiinuhu uu go'aan aad u adag uu qaato, taasoo u muuqata in uu garabkooda baneeyey dalalka kale oo dhan. Waxaana Mr Ruuxaani uu u sheegay Mr Xi Jinping oo wakaaladda wararka Xinhua News Agency ee dalka Shiinuhu ay xiganaysay warka dhex maray labada hogaamiye in sida kaliya ee Iiraan lagu qanci karo ay tahay in loo yeelo islamarkaana lagu soo noqdo wixii lagu heshiiyey 2015-kii xilligii madaxweyne Obama iyo Joe Biden oo ku-xigeen markaasi ahaa. Berihii ugu dambeeyey ayaa Iiraan waxa ay ka gabangaabsanaysay inay la shaqeyso hay-adda dhinaca tamarta adduunka IAEA, taasoo ay ku tilmaantay in gebi ahaanba aysan la shaqey doonin. Dalalka ay ka mid yihiin Faransiiska, dalka UK ama Britain, Germany, Russia, China, AU ayaa wadahadalada ku jira. Maraykankuna wuxuu fadhiyaa meel, wuxuu fooda kusoo hayaa meel aan ka fogeyn hotel ku yaala, halkaasoo laga wiideeyey inuu shirka qayb ka noqdo maadaama ay ka baxeen markii ugu horeysay heshiiska. Hase yeeshee waxay wadahadallo gaargaara la yeelanayaan wax u eg markaasi xubnaha gogolaalaha u ah ee ay ka mid yihiin Midowga Yurub, dalka UK oo ayagu arrinta u qaabilsan. Ilaa hadeertase waxaa lagu dirgalayay in la qaato go'aamo waaweyn kadib markii ayada International Atomic Energy iyaduna dhawaan ay sheegtay in ay u muuqato in kaamarooyinkeedii oo dhan la damin rabo, kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay inaan waxba aysan kasoo naasacadayn dalka Maraykanka in lagu soo celiyo wax ay ku sifeeyeen heshiiskii ballaadhnimo. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daqiiqatayn daawadayaal, qaybta saddexaad ayaad maqli doontaan haddii baydmo. Faafinta wararka, gaadhsiinta asxaabta iyo sidoo kale afkaaraha kala duwan waa xaggiina amaana. Qaybta tan iyo qaybta saddexaad isku maqlano.